قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Caawita waxaa inoo bilaabanaysaa suuraddii juskii Qasamac, suuraddiisii labaad. Suuraddaanna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Dalaaq ayaa la yidhaahdaa, ama Suuratu Nisaa Asuqraa, suuradda dumarkaa la yidhaahdaa suuraddan ee yarayd. Suuratu Dalaaq suuraddan waxay ka hadlaysaa axkaamta furitaanka iyo qoysaska ayay ka hadlaysaa, iyo waxa dhacahaya arrimahaasay aada uga hadashaa. Sidaasoo kale suuraddaani waxay ka hadlaysaa qofka ama ninka inuu maaragtay reerkiisa uu ku furo maaragtay, iyo siduu u furahayo iyo inuu ku furo ayadoo daahir ah. Sidaasoo kale gabdhaha inaan guryaha laga saarinin iyo xuquuqdooda. Sidaasoo kale waxay ka hadlaysaa inaan la degdeginin, oo haddii Rabbi ku idmahayo waktigaas waxa suuragala inuu Ilaahay dhexdooda khayr dhigo. Sidaasoo kale suuraddan waxay ka hadlaysaa waktiga marka la gaaro in si nabada ama loo wada joogo ama si nabada loo kala tago ee aan la isgardaroonin, taasuuna Ilaahay dadka ku wacdinhayaa. Sidaasoo kale suuraddu waxay ka hadlaysaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj uu u furahayo. Sidaasoo kale suuraddu waxay ka hadlaysaa dumarka haddii Rabbi ku idmahayo ka quustay xaydka, ayadu ciddadoodu waxay noqonayso, iyo sidaasoo kale kuwa uurka leh. Sidaasoo kale maaragtay gabdhaha in la dejiyo meelaha maaragtay raggu ay degan yihiin, oo nafaqadooda iyo marashadooda iyo masruufkooda intaba ragga lagu leeyahay, iyo arrimo noocaas oo kale, axkaam noocaas oo kale ah. Runtii xaqiiqatan qofkii suuraddan barta iyo axkaamta ku jirta meel buu iska dhigahayaa axkaamta qoyska iyo ama furiinka la yidhaahdo. Sidaas awgeed ayaan waxaan jeclaysanay, maadaama dadka hadda qolka jooga ee badankoodu tafsiirada horay loo soo dhegaystay ama maaragtay waxa kan la yidhaahdo haddaba uu qolku ka socdo dhowr tafsiir ay ka socdaan, in uu ka duwanaato suuraddan ay ka duwanaato oo aan wax ka faa'iidno oo aan la dhex baxno ka dhex baxno axkaamta ku jirto, si mushkiladaha ay u yaraato oo loo noqdo dad ahlulcilmi ah. Xilliyada imtixaamadana lagu soo daro. Waxaan insha Allahu tacaala jeclaysanay weliba qeyb in lasoo raaciyo. Hadda waxaa laga yaabaa hadalka in uu qofku ku dhaafo xoogaa ay hadalku wax ku dhaafaan, laakiin qeyb qoraal ah insha Allahu tacaala oo ku saabsan axkaamta suuraddan ku jirta ayaa aayad kasta lasoo raacinaya. Waxaa suuragal ah hameen kasta in lasoo raaciyo 10 su'aalood ama 10 haddii Rabbi ku idmayo iyo jawaabahoodii, ama 20 in lasoo raaciyo. Hadhowtana qofkii oo ah haddii Rabbi ku idmahayo madaahibta iyo salafkii iyo maaragtay axkaamtaas siday iyo waxay ka qabaan, saasna waan samayn doonaa. Haddii aad qoran kartaan oo buug iyo qalin, dadku ardaa loo badan yahay, oo haddii lacag hadda iskuuladii lacag baaba lagu qaataa baa la yidhi, aad qalimaantiina ay xaaladda ku ekaanaysana waa ku ekaysanaynaa insha Allahu tacaala. Suuraddan bismi illaahi araxmaani araxiim.
Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna. Waa suurad kusoo degtay Maka, kusoo degtay ee Madiine kusoo degtay, oo qur-aankii madaniga ahaa ka mid ah. Qur-aanka Madiine kusoo degay iyo qur-aanka Makiye Maka kusoo degay waa kala duwan yihiin. Qur-aanka Maka kusoo degay wuxuu ka hadlaa badanaa caqiidada iyo aakhiro iyo qiyaamaha iyo geerida iyo atawxiidka, haddii Rabbi ku idmaayo, alrububiya iyo doodii gaalada lala doodahayay iyo wixii la midka ah. Qur-aanka magaalada Madiine kusoo degayna wuxuu badankiisu ka hadlaa axkaam buu ka hadlaa iyo maaragtay wixii la xiriira, sidii suuradda hadda aan soo dhaafanay iyo suuraddan hadda aan ku jirno iyo Suuratulbaqara aad maaragtay aad kusoo aragteen. Suuraddan Dalaaq ayaa la yidhaahdaa ama Suuratu Nisaa Asuqraa baa la yidhaahdaa. Furiinka iyo axkaamtiisa ma jirto qur-aanka suurad siday suuraddan uga hadasho. Qur-aanka kuma jirto suurad sidaan oo kale uga hadasho, kuma jirto qur-aanka, sababtoo ah min bilow ilaa dhammaad waxay maaragtay si tafaftiran uga hadlaysaa arrimahaas hadlaysaa. Suuratu Nisaa ayaa iyaduna ka hadasha xoogaa, Suuratulbaqarana xoogaa bay ka hadashaa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa waktiga dallaqtum aad furtaan, aad furaysaan ayaa laga wadaa, waktiga aad furaysaan annisaaa dumarka aad furaysaan, hadda ummadda o dhanna way kula jirtaa. Fatalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ay fii ciddatihinna, ciddadooda ku fura, dhexdeeda, ciddada dhexdeeda ha lagu furo. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala arrintan wuxuu u ilaalinahayaa oo uu u dhowrahayaa xikmad badan baa ku jirta. Kow, waa xaq Ilaahay leeyahay, maadaama uu nagu addoonsaday loo baahan yahay xaqaas in la ilaaliyo. Labo, waa xaq gabadhu ay leedahay oo ciddadeeda haddaan la ogaan oo la tirinin waxaa laga yaabaa wixii inay ku siyaadaan oo waqti iyo jaanis uu ka dhumo. Sidaasoo kale waa xaq gabadha iyo maaragtay la ilaalinahayo waxaa kan la yidhaahdo cunuga caloosha ku jira iyo riximka la ilaalinahayo, sababtoo ah waxaa kan la yidhaahdo riximka ilmaha ku jira waxaa loo baahan yahay in la hubiyo, oo gabadhu ciddadeedii haddaan lala soconin oo nin kale u guursado, hadda hadhowto kala qabtay baa ka dhacaysa labadii oday, kii horey u qabay iyo kii gadaal ka qabay, meeshii balaaya dhacaysa. Sidaasoo kale xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah waxa suuragal ah in la isku soo laabanahayo, in la isku soo laabanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda inuu khayr dhigo ayaa suuragal ah. Marka sidaas awgeed waxaa muhiim ah haddii Rabbi ku idmahayo waqtigaas in la ilaaliyo oo la xifdiyo. Sidaasoo kale xaqa ninka imaanayo gadaal ka imaanayo laftigiisu waa xaq uu leeyahay, waa xaq uu maaragtay uu leeyahayo. Hadda gabar aan ciddadeedii dhammaan hadduu shukaansado hawl ku bixiyo, hadda wixii waxba kama jiraan weeye xaaladeedii. Marka xuquuqdaasoo dhan ayaa la ilaalinayaa, xuquuqdaasoo dhan ayaa ku jirta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: idaa dallaqtum annisaaa, markii aad dumarka furtaan, macnaheedu aad furaysaan weeye, markaad dumarka aad furaysaan, fatalliquuhunna ku fura, liciddatihinna, ciddadooda dhexdeeda ku fura. Waaxsu lcidda, waaxsu lcidda, ciddadana maaragtay tiriya oo xifdiya oo ilaaliya. Raggii baa lala hadlahaya, raggii dumarna waa laga rabaa inay ciddada la socdaan oo tiriyaan oo maaragtay xifdiyaan, waa arrin laga rabo weeye. Haddaba intaanan halkaas ka gudbinin, insha Allahu tacaala, bal aan ku dul istaagno hadalkii iyo jamhuurtii iyo saxaabadii iyo taabiciintii waxay ka yidhaahdeen ama ay ku fasireen ciddada ay ku fasireen. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, sida laga soo warinahayo saxaabada rasuulka qaybo ka mid ah, Ibnu Cumar iyo Cataa iyo Mujaahid iyo Xasan iyo Ibnu Siriin, Qataada, Maymuna ibni Mahraan, Muqaatil, Ibnu Xayaan, riwaayado uu leeyahay Cikrama, Daxaak, Cali bin Abi Talxa iyo Ibnu Cabaas, rag la mid ah, ninku waa inuusan furinin gabadha oo xayd qabta. Sidaasoo kale waa inuusan firinin ayadoo daahir ah oo jimaac uu dhacay. Labadaba waa inuusan furinin, labadaas arrimoodba waa inuusan ku dhex furinin weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo liciddatihinna laba qowl baa ku jira madaahibta iyo maaragtay culummadii salafka, laba madhabood baa ku jira. Qodobka koowaad waxay leeyihiin ciddada la sheegahayo Waxa weeye waa gabadha haddii Rabbi ku idmahayo markay daahir noqoto weeye, oo waxay leeyihiin ciddadu sida Imaamu Shaafici madhabkiisa iyo riwaayad Axmed uu leeyahay, Caaisha iyo Zayd bin Thaabit, Ibni Cumar, saxaabadaas laga soo warinahayo, waxay leeyihiin quru'a Qur-aanka ku yimid oo la sheegahayo waxa weeye waa inay daahir noqoto, waa labada fatro oo u dhaxaysa ciddada weeye. Waxayna usoo daliishadeen aayaddan: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, oo waxa weeye markay gabadhu daahir noqoto, markay gabadhu daahir noqoto markaas weeye ayay leeyihiin. Waxayna leeyihiin laamka meeshaan ku jira waxaa la yidhaahdaa laamul waqti baa la yidhaahdaa, ama maaragtay macnaha laamu zamaan oo fii weeye. Marka waa xilliga ay daahirka, markay daahirka noqoto xilligaas ha la furo, oo gabadhu waxay tirsanaysaa xilliga dahaarada, marka koobaad oo ay daahir noqoto, marka labaad iyo marka saddexaad, saasoo kale saddexdaa dahaara markay u dhammaato kadib ayay maaragtay la furahayaa. Marka ciddadan waa waxay leedahay waa xilliga dahaarada ayay ku tilmaamahayaan, ama quruuga dirbu ku idmaayo Suuratulbaqara lagu sheegay waa daahirka ayay leeyihiin. Qolada labaad waxa ay leeyihiin maya, sidaas ma ahan, waxaa laga wadaa bay leeyihiin waxaa kan la yidhaahdo waa xaydka weeye. Gabadhu saddex xayd markay hesho in la furo, gabadha hore saddex xayd mar inay hesho marka in la furo weeye. Qowlkaasna waxaa ku tegey waxaa kan la yidhaahdo Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Cabdullaahi bin Mascuud, Mucaad bin Jabal iyo daa'ifo ka mid ah taabiciintii iyo rag ka mida ahlulxadiidkii. Waa madhabka Abi Xaniifa, Isxaaq, Axmed bin Xambal riwaayo uu leeyahay. Intaas ayaguna waxay soo deliishadeen axkaam kale ay soo deliishadeen oo ay ka mid tahay aayadda Qur-aanka ah: yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Labada hadal ama labada qowlna waa iska agdhow yihiin, labada qowlna waa iska agdhow yihiin. Waa gabadhu inay tirsato dahaarada inay tirsato iyo gabadhu inay tirsato xaydka inay tirsato, waa labadaas qowl weeye. Almaliki sida uu maaragtay raajaxahayo oo qowlkan dambe in uu yahay gabadhu ay tirsanayso dhiigaga saddexda ah, inay dhiigaga ay tirsanayso, qowlkaas dambe ayay maaragtay culummadan mucaasiriinta ah ay raajaxahayaan, oo ah markuu xaydku ku dhaco midkiisa labaad iyo kan saddexaad xilligaas maaragtay in la furo. Sidaas awgeed ayaa culummada muslimiintu halkaas iyo furitaanka iyo dalaaqa waxaa loo kala qaadaa laba dalaaq ayaa loo kala qaadaa, waa dalaaq bidci ah iyo dalaaq sunni ah ayaa la kala yidhaahdaa. Dalaaqa bidciga ah waa gabadha oo la furo ayadoo oo xayd leh, arrin xaaraana weeye, arrin bannaanna ma ahan. Haddaba dalaaqaas ma dhacayaa mase ma dhacahayo? Waa arrin haddii Ribo ku idmahayo laba qowl uu ku jiro. Sida raajixaana waa uu dhacahayaa, laakiin waa dalaaq bidci ah weeye oo xaaraan ah, waxaana waajib ku ah ninkaas gabadha ku furay iyadoo xayd ka qabta inuu soo celiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa loo sheegay maaragtay Cumar bin Khadaab ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar waa wiilkiisii weeye, gabadhii xaaskiisii ayuu furay ayadoo xayd le, xayd qabta ayuu furay. Markaasaa nebigu ka carooday oo wuxuu yidhi amar ha soo ceshado oo ah iska daayo, markay daahir noqoto haddana xaydka ku dhaco haddana ay daahirto maaragtay kadib waxaa kan la yidhaahdo hadduu rabana ha haysto, haddii Rabbi ku idmaayo, hadduu rabana ha furo, ha soo celiyo oo ha ka tago. Daahir hadda markay noqoto oo ay xaydka hesho kadibna ay daahir noqoto markaas ha furo, hadduu rabana ha iska daayo. Sidiibuu Cabdullaahi bin Cumar uu sameeyey. Marka gabadha in la furo ayadoo xayd qabta arrin bannaan ma ahan, waana arrin dembi ah. Haddii Rabbi ku idmay gabdhaha muslimaadka ahna hadda ayagaaba xilligan ordoo dalaaqa dalbadee inay dalbadaan ma ahan, oo waa arrin dembi ah oo arrin bannaan ma ahan. Hase ahaatee xukunkaas ama dalaaqa noocaas ah waa uu dhacahayaa haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaana axaadiistan soo daliishanayay ka mid ah Caaisha iyo Imaamu Shaafici fi kitaabkiisa la yihahdo Al-Um kusoo rarahaya.
Qowlka labaadna waa soo sheegnay oo waa qowlkaas. Laakiin dalaaqa sunniga la yidhaahdo waa dalaaqa gabadha la furo ayadoo oo aan lahayn waxa kan la yidhaahdo daahir ah oo aan galma dhicinin. Haddii Rabbi ku idmahayo dalaaqa la furo oo weliba hal dalqa lagu furo, dalaaqaas baa waxaa la yidhaahdaa dalaaqa sunnada waafaqsan. Idan Ilaahay sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo, maadaama aan ka hadlayno dalaaqii iyo maaragtay soo celintiisii, way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo sii faahfaahsan waa noo imaan doontaa. Dalaaqu noocyo badan weeye. Waxaa ka mid ah gabadha xaydka heli karta in maaragtay furiinkeedu ayadu waxay sugaysaa saddex dhiig ayay sugaysaa, saddex dhiig ayay sugaysaa. Saddexdaas dhiig markay dhammaadaan kadib ay haddii Rabbi ku idmahayo ayaa maaragtay ay guursan kartaa. Saddexdaas dhiig kadib ayay maaragtay guursan kartaa. Furiinka labaad saas oo kale gabadha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, la guursaday ayadoon loo galmoonna haddii la furay ayadu waxba tirsan mayso, iyadu waxba tirsan mayso. Laakiin haddii ninkeeda uu ka dhinto ayadoon loo gelinin, ayadu waxay tirsanaysaa haddii Rabbi ku idmahayo, haddii la furo ninkeedii baa dhintay loomana gelinin, taasi waxay tirsan doontaa 4 bilood iyo 10 ayay maaragtay tirsanaysaa. Gabadha isfurta, gabdhaha ayaga isfura, gabadhu haddii Rabbi ku idmaayo marmar dumarku waa isfuraan, waana noo imaan doonaan. Gabadha isfurta ayadu waxa kan la yidhaahdo waxay tirsanaysaa culummadu hal caado ama hal xayd ayay tirsanaysaa sida raajix ah oo culummada ay soo gudbinahayaan. Sidaas oo kale furiinka ku dhaca isna caladda ama laisku lacnado haddii Rabbi ku idmahayo, culummadu waxay leeyihiin waa sida midda waxay la mid tahay sida jamhuurta Ibnu Cabbaasi ay ka soo rarahayaan, jamhuurtu ay soo rarahayaan. Waxa ay leeyihiin middaas waxay la mid tahay midda caadiga ah oo caadiga loo furay. Laakiin Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay iyadu 9 bilood bay tirsanaysaa. Midda dhasha ilmaha wacalka ah ayadu haddii Rabbi ku idmahayo sida ay leeyihiin jamhuurtu waxay la mid tahay mutlaqada midda la furay ayay la mid tahay. Laakiin Sheikhulislaam wuxuu leeyahay hal caado oo keliya ayay tirsanaysaa. Haddii Rabbi ku idmahayo Almusani sida uu soo rarahayo isagu saddex qowl ayay soo rarahayaa. Qowlka koowaad waa madhabka Imaamu Xanafi, ninka la yihahdo Xanafiyada iyo Thawri iyo Shaafici. Waxa ay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo kuwaas wax cidda ah ma lahan, wax ciddo ah lagama rabo midaas haddii Rabbi ku idmahayo. Rag saxaabada ka midana waa ay la qabeen. Qowlka labaad waxa qaba Imaamu Malik iyo Xanaabilada, waxayna ay leeyihiin saddex caado ayay tirsanaysaa oo waxay la mid tahay midda uurka leh. Qowlka saddexaad waxa leeyahay waxay leeyihiin hal dhiig ayay maaragtay tirsanaysaa, waana sida Imaamu Axmed rubaayad uu leeyahay iyo Malik ay qabaan, waxaana u nusreeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Saddexdaas qowlba waa uu ku jiraa. Sidaasoo kale gabar haddii ninkeedu uu gaal noqdo ama ninkeedu uu gaaloobo, xukunkeedu ayaduna muxuu noqonahayaa ayaduna maaragtay oo ay ka baxdo? Culummada waxay leeyihiin qaar hal xayd ayay tirsanaysaa, hal xayd ayay tirsanaysaa oo haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaana arrintaas qaba Imaamu Xanafi iyo Sheikhulislaam, Xanafiyada iyo Abu Xaniifa iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sidaas maaragtay qaba, iyo Ibnu Cabaas rag la midana waa ay ka soo rarahayaan. Qowlka labaad laakiin jamhuurtu waxa ay leeyihiin waxay tirsanaysaa saddex dhiig ayay tirsanaysaa, saddex dhiig ayay tirsanaysaa haddii Rabbi ku idmahayo. Saasoo kale gabadha toddobaad oo ah midda ilmaha wadda, midda ilmaha wadda, midda ilmaha wadda insha Allahu tacaala waa ay noo imaan doontaa, oo waxa weeye waa inay ilmaha dhasho. Macnaheedu waa marka ay ilmahaas dhasho ayay ciddadoodu dhammaanaysaa, markay ilmaha dhasho ayay ciddadoodu ay dhammaanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Qeybaha kale insha Allahu tacaala waanu ka hadli doonaa biidni illah. Waxaan wadanaynaa tafsiirkeennii. Liciddatihinna, ciddada dhexdeeda ha lagu furo oo maaragtay ayadoo daahir ah ha la furo weeye, gabadhii oo daahir ah ha la furo. Wa axsul cidda, ciddadana ha la tiriyo oo xifdiya oo ilaaliya Oo dhowra. Wa axsu lcidda wattaquu Allah, Ilaahayna ka cabsada, rabbakum oo Rabbigiin ah. Laa tukhrijuuhunna, guryihiinna ha ka cabbixinina, guryihiinna yaan laga bixin. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixinina, ha guryahooda ha ka bixinina. Gabdhihii baa la leeyahay guryahooda yaan laga saarin. Maxay tahay oo guryaha aan looga saaraynin? Waa noo imaan doontaa. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysa ka bixin guryihii, gabdhihiina guryaha yaysa ka bixin, ilaa an ya'tiina, inay dumarku la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin, oo cad, faaxisho cad inay la yimaadaan ma ahane. Gabadhii guriga lama saari, lagama saarahayo, iyaduna kama bixi karto. Faaxishadaas cad waxa ay ku fasireen, haddii Rabbi ku ilmahayo, culummadu zinada iyo wixii xumaan oo kale ah, laakiin sida maaragtay u badan yihiin waxay ku macnaynahayaan waa zinada weeye, sida ay qabaan Cabdullaahi bnu Mascuud, Ibnu Cabbaas, Saciid bnu Musayib, Ashacabi, Xasan Albasri, Ibnu Siiriin, Mujaahid, Cikrama, Saciid bnu Jubayr, Abu Qalaaba, Abu Saalix, Daxaak, Zayd bin Aslam, Cataa bin Kharsaan, Asuday, Saciid bin Hilaal iyo dhamma iyo wixii la qaboo dhan. Waxa ay leeyihiin waxa kan la yidhaahdo waa zinada weeye, waa zinada weeye. Qayb kalena waxay leeyihiin waa afxumadoo dhan. Gabadha hadday la timaado afxumo, hadal xun oo dadka ay ku dhibto, aya waa laga saarahayaa. Hadalkaasna waxaa qaba Ibnu Kacab iyo Ibnu Cabbaas iyo Cikrama iyo rag kalena. Waxay qabaan zinada iyo wixii xumaanoo dhan ah inay tahay oo arrimaha arrintaas ay soo hoosgelayso. Wa tilka taasi xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala. Gabadha guriga lagamana saari karo, ayaduna kama bixi karto ilaa xumaan inay la timaado ma ahane. Laakiin maca alasaf waxaan aada uga xumahay waxa kan la yidhaahdo maantayta dumarka Soomaalida marka la furo, waxa kan la yidhaahdo horey baaba loo kala boodahayaa oo gurigii aabbaheed ama adeerkeed ama eedadeed ama walaalkeed ama deriska bay gabadhi iska xaadirinaysaa, ama asagii bay bacda u tuuraysaa oo waxay leedahay 99 baan ku garaacahayaa haddaad ii soo dhowaatid, aad guriga soo agmartid. Macnaha waxaadba moodaaba dadkii maaragtay in cadow la isku yahay baadba moodaa. Marka arrintaasi arrin bannaan ma ahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tukhrijuuhunna, ha saarinina, min buyuutihinna, guryaha ay ku jiraan ha ka saarinina, walaa yakhrujna, ayaguna yaysa ka bixin guryaha yaysa ka bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan ma ahane, bifaaxishatin, faaxisho inay la yimaadaan, mubayinatin, faaxishadaasoo cad oo maaragtay. Waana soo sheegnay labada qowl oo ku jira, oo faaxishadaas zinana way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa waxa kan la yidhaahdo haddii Rabbi ku ilmahayo afxumo gabadhii inay la timaado. Labadaas arrimood waa looga saarahayaa. Wa tilka taasi xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii yatacadda gudba xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay, faqad dalama nafsahu, qofkaasi naftiisii ayuu dulmiyey. Gabadhii gurigeeda ka baxda oo inta furin dhacay guriga ka baxda, hadda gabadhaasi nafteeda ayay maaragtay dulmisay, nafteeda ayay dulmisay. Laa tadrii, ma ogid, adigu ma ogid oo ma garanaysid, lacalla waxa suuragal ah, lacalla Allaha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxdithu, uu soo darisiiyo oo uu dhigo dhexdiinna khayr baa suuragal ah, bacda dalika amra, inuu arrin iyo amar Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiinna dhigo ayaa suuragal ah. Marka sidaas awgeed arrin bannaan ma ahan guryaha in laga baxo. Gabadhuna guriga kama ay bixi karto, gabadhuna guriga kama ay bixi karto. Insha Allahu tacaala qaybteeda kale oo fiqiga ku saabsan, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo diri doonaa internetka. Waxaan sheegnay iyo waxa soo socda labadaba halkaasaan kusoo diri doonaa. Halkaas ayaa idan Ilaahay aad kala bixi doontaan, maadaama aan rabno inaad noqotaan dad ehlulcilmi ah, ummaddana usii gudbinahaya tafsiirka qaybtiisii hore. Maadaama orod lagu maray, qaybtan orod lagu mari mahaye. Idan Ilaahay suurad kasta wixii quseeya ayaan kala dhex bixi doonaa oo nuxurka iyo fawaa'idda iyo khayrka ku jira. Haddaba insha Allahu tacaala isla caawayto waxaa soo gaari, idin soo gaari doona ama emailada ama websiteka qolka ilaa 20 su'aalood ama 30 su'aalood iyo jawaabahooda.
Ayaa webka lagu soo shubi doonaa, hadhowtana imtixaanka lagu soo dari doonaa. Qof kastoo muslim ahna inuu barto diintiisu waa waajib. Qof kastoo muslima diintiisa inuu barto waa waajib. Shiikhow ii sheeg iyo shiikhow iiga jawaab iyo hadda maantao dhan kuma jiri kartid. Waxaa la rabaa qof kasta inuu asagu shiikh noqdo, qof kasta inuu diintiisa barto. Qof haddii kale waxa hadda maantayta dhacaysa in gabdhuhu ay cararaan, in fowdo badan ay dhacdo, in dhibaato badan ay dhacdo, arrimahaasoo dhan ba dhacaysa. Caawayto halkan aayad ayaan qaadan doonaa, masaa-isha ciddada ku saabsan oo dhanna waan soo diri doonaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan soo raacin doonaa afarta madhabadood iyo salafkii iyo saxaabadii iyo tarjiixoodii iyadoo wata idan Ilaahay sida maaragtay raajixa ah kulligood insha Allahu tacala waan soo wada raacin doonaa. Saasay inoo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.